Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shicibka reer Burco ee sharafta iyo mugga iyo miisaanka leh ee ka shaqaynaya nadaafadda magaaladooda iyo gobolkooda oo qaybo badan ah. Maasha Allah, anagu doox xun buu ahaa, laakiin waan soo wada maray goobaha xashiishka laga gurayo Burco. Meel keliya ma aha, waa goobaha Burco oo dhan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa anigaa u imi dadkayga iyo waxaan la hadlayaa ummadayda reer Somaliland. Waar waxaynu helay maayiro yidhi nala shaqeeye, aynu la shaqayno oo aynu qabyaaladda intaynu ka baxno. Kuwii shalayna may odhan nala shaqeeye. Qaranka aynu laashano, magaalooyinka aynu dhisanno, dal iyo dibad iyo Dahraan iyo Dubay iyo Kanada iyo Norway tanaa inoo ah innaga laanteenne oo Ilaahay inoo nimceeye. Waxaan idin leenahay, daawanayo, waa dalkaagii. Ninka xabadda caagada ku tuura suuqa kula dagaalan. Waa Burco, waa Berbera, waa Hargeysa, waa Boorame, waa Ceergaabo. Shaqadan ha ahaato shaqo taxano ah oo soconaysa. Maayirada kale ee gobolladana waanu ku dhiirigelinaynaa in iyaguna sidaa uu ka Burco u qaatay, uu Cabdikariin ugu dayday, inay idinkuna ku dayataan. Annaguna waxaanu kaga dayanay Burco haddaan reer Hargeysa dhahay rinjigii kaaraha toonka magaalada. Maasha Allah, idinkuna waxaad dhiirigelin labaad ku samayseen khashinkii. Gobollada kale waa laydinka baahan yahay. Meelaan laamiga la dhisayo waxaa ka horeeya nadaafadda ayaa ka horeysa. War dalka aynu qurxisanno.
Adigoo uga yimid
Inoo soo baxay rag baa inoo soo baxay, ragga aynu la shaqayno.
Qadan, adigoo Hargeysa uga yimi maalinta nadaafadda darteed oo gobolkii Togdheer yimiday, maxaad haweenka ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan haweenka ku dhiirigelinayaa, war dhexda xidha. Guryaha ayaa hagaajiya? Ma rag baa hagaajiya? Yaa masaxa? Yaa nadaafadda? Dumarku iyagaa wax hagaajiya, iyagaa wax nadaafadeeya. Naagay nin iyo naagtoona ha kaga abaashanin. Dumarow, haweenow, dhexda xidhoo ka kaca oo aynu shaqayno, oo dhallinyaradu wayna garab istaagayaan xooggeenna kuwaynu dhalaye. Innaguna aan dhiiri gelino, horboodno oynu la xisaabtanno qofka xashiishka meel dhigaya, ka xashiishka meel ku daadinaya. Waxaan idin leeyahay, anu gobol wal oo xashiish laga gurayo oo hawl laga qabanayo diyaar baanu ahay. Dhallinyartuna waa ila mid. Ma beentiiba hooyo? Waxaan wax ku nahayna waa xooggeenna, innagaa dhalay. Xooggeenna aynu barno siday muwaadiniinta u yihiin. Maasha Allah, guuliya gobonaya Somaliland. Dhexda ha la xidho.